Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, fadlan subscribe saar, video like saar, wixii fikradaada comment noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid ah nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaw, inaan ku fogaado ma rabo. Gabadha la dhaha Hana Abuukar, Hana Abuukar oo ah, waa taqaaniin Hana Abuukar, idinkama sheekin. Hana Baranta, gabar xun oo caruurta iyo waalidkooda kala qaada, gaalada u gacangelisa, gabdhaha yar yar ee masaakiinta ah ee waalidiinta ah ninkooda hadday iskhilaafaan ama ay kala tagaan ka faa'iidaysata. Mid walba oo ninkeeda ay iskhilaafaan ama ay kala tagaan way u saaran tahay carbeen dhah. Intaas ma wanaag ayay u socotaa? Waa may, waa ku caawinayaa, waa ku garab istaagayaa, inta soo gal, xagga soo gal, luuqa imo, WhatsAppka ayay leedahay. Hana Abuukar caruurtaas yaryarka ah ayay jeceshahay inay waalidkooda ka qaado, ay gaalada u geliso. Dad baa u malaynaya in ay gaalada socialka iyo howalahan gaaladan ay la shaqayso. Lama shaqaysee, waa jaajuus, jaajuus cadowa Alle i rasuul ka furtay, aan nixin, aan qoslin, aan jixin jixin waay. Oo og tihiin ilaa ay Soomaaliya ilaa ay Africa intay aadeen shareer qaadatay, caruurta soo daftay oo gaalada gacanta u gelisay. Cid ay u shaqayso dowlad ama social oo caruur intay ka qaado ay u gacangelin kartaa ma jirto. Keliya waa jaajuus, way kula saaxiibaysaa. Hooyadii oo isku buuqsan, ninkay isku dhaceen ama ilmihii ay ka tambadiyeen ama wax un ku furan yihiin ayay saaxiib ka dhiganaysaa, way usoo dhadhawaanaysaa, gurigeeday tegaysaa, way la sheekeyna, nin muxuu yahay, annagaa ku caawinayna, woman power waxaas ay leedahay. Canugiyo waxyar dayacan ama waxyar si adoo waxyar ay kaa duubee, fiidiyowgay gaalada u gudbisaa. Shaqadeedoo dhan waa jaajuus. Cid ay wax ka qaadi kartaa ama wax ay tahay ma jirto. Waxaan sidaas u leeyahay waxay tahay, xalay waad arkayseen Muniira ayay qolkeeda ku casuuntay. Muniira ma taqaano gabadhan, waxay u malaysaa qof caawinayo wanaagsan. Maamadan waa maamo xun, dulli ah. Hadda ka hor muddo laga joogo 6 bil, 7 bil miya mise 8 bil ayay mar nambarkeeda wax soo raraadisay. Muniiray soo wacday, la hadashay, tiri wax dhib iyo wax maa ku qabtaa iyo waxba ay soo gashay. Anay ii sheegtay, waxaana naagtan Ilaahay cirka ka soo riday, iska eri. Siday block meel walba uga saartay eriday. Hadda marka islaamo xumo meelahan joogaan oo aan aqaanaa u geeyey oo yiri gabadhaasaa ku caawinaysa, laakiin dad ma caawisee, way ciishaa. Cid ay wax ka qaadi karta laakiin ama dowladay u shaqayso ama waxay iska dhigtaaye ma ahane, waa jaajuus, waa rufyaan. Adiga maanta dad guri qof saaxiibtaa aad tagtid oo ilmihii iyo guriga xoogaa kala dacyacan aad duubtid oo u dirtid, ilmaha waa lagaa soo faragashanaya. Shaqada waa cid ay wax ka qaadi karto hooyo isku toosan ama aabba isku toosan oo caruurtooda korsanayo, shaqaysto, wadanka canshuur soo geliyo, ilmahooda dowladda aan ka soo dacwoonin, waxba kama tari karto. Wax ay ka qaadi kartaa ma jirto. Ani hadda uguma walwalsanay inay ii imaatay, waxaa samaysay kan ima soo gali karta. Anaa og nin wadankii degan oo ka shaqaysto, canshuurta dhiibo, ka diiwaangelsanoo ribood khaldan ka yaalinoo caruurtiisa si fiican u haysto, canugii koowaad maalin kii labaad oo Sweden ugu dhashaan aniga waxba iga qaadi maysa. Laakiin waxaa idin leeyahay gabdhaha masaakiinta ah, ninka markaa isku dhacdiin ama ninka iskhilaaftiin ama aad kala tagtaan, wadankan caruurta waa lagula dhalay. Waxba qolkeeda ha korin, waxba meelaha ka sheekaysanin. Waxaad samaysaa caruurtaada u jeeso, dhexda u xiro, ama u shaqayso, ama wax u baro, ama ceertaas socialka la ceertaas la tag oo ha ku biilaan. Laakiin Hana iyo gruubkeeda Ilaahay idinka magan. Waana taqaaniinoo Hano iyo idin sirin oo xijaabkan labadan sano ay wadata ma ahane, siday ahayd waa ogtihiin. Laakiin ku xugmin maayo qofka siduu awal ahaa. Asxaabadii iyo dad badan oo soo islaamay waxaa jirta awalba gaalo ahaa. Lama dhihi karo nin saxaabiyo soo islaamay oo inuu ka mid yahay laga yaabaaba cashar mubashiriin oo awal gaal ahaa, lama dhihi karo gaal buu awal ahaa. May, awal siday ahayd oo beerta ugu jirtay waxay ahayd waa ogtihiin.
Laakiin Hana waa snake, waa mas. Hadda idin leeyahay gabdhaha yaryarka iyo idinka caqli badin, Hana waa mas. Gabar walbana ninkeeda ciilay u qabtay, xanaaq u qabtay, markaas la kala tagay, gurigeeda dume iyo wixii waxay u malaysaa garab iyo wax inay caawinaysay wixii ay ku shubaan. Laakiin qof walba u tag haddaa rabtid, laakiin Daahir Cali Sowgaa dhaamo qolkiisa loo tag. Daahir Cali Sowgaas ayaa dhaamo, waan ku caawinaya inta dhaho, coins lagu diro 30%, 30% kaa qaato. Laakiin tan ilaa Ingiriis, ilaa German, ilaa meel walba rufiyaannimay u wareegtaa. Hana sidee isaga celin kartaa? Hana waxaa isaga celin kartaa wax la dhaha no contact, iyo ku soo gelin iyo ku saaxiibin. Hana baraanta sidee uga hortegi kartaa? Horta wax dowladay u shaqaysay maanta wax kaa qaban kartay, kaa qaadi kartaa ma jirto. Sharcigan Sweden iyo wadankan Sweden waa loo wada siman yahay. Hal kamida uga hortegi kartaan kuu sheegaya: way kula saaxiibee, jaajuus waay, ma ogido, weji two face waay, snake waay, mas. Way kula saaxiibe, waxay kaa dhiganay allah anaa ku caawini, anaa wax ku qabani, meeqaasaana cid ma wax kaa qaadi karto, ma Yurubaa lagu ciilciili karaa, annagaa garabkaaga dhuq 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 dhuq, gurigaagay kugu imaane. Waxay kule anaa kula caawin, anaa kan ku yeela, canuga meeshu seexday, wixii oo dhan. Waa mashquuli kartaa, bin aadam baa tahay, mashquulaa geli kartaa, waa hurdi kartaa, waxbaa dhici karo, ama xoogaa jikadaa soo aadi kartaa, canugiyo meel ka dhacay ama canugiyo si ama guriga waxyar wasaq isku dhex yaacsan, waa duubee, waa kaa horeysaa, way dirtay gaaladaas hele. Jaajuus waaye. Sidee marka jaajuus looga hortagaa? No contact, ha la saaxiibin, ha la xiriirin, qol ay joogto ha tegin, meel ay joogto ha tegin. Dumarka badana waxa wax ka dhumin waa xanaaq. Ragga waxay ku fiican hadday xanaaqaan waa iska aamusayaan, markay xanaaqsanta waa la aamusaa, waayo waxbaad ku dheelay. Dumarkana waxay u malayaan markay xanaaqsan tahay ninkan iyo waxaan ku xumeeyo, ninkan karbaasho, ninkan ceebtiisa sheego, dadkan weji ka helo, ninkan ceebey intay isleedahay, xanaaqa kaa baxo, ku nafis, ayay caruurteeda god u qodee. Isma oga. Laakiin Hana waa akhasu naas. Haddaan ku leeyahay, ani Sweden aan isla joognaa, waa ka car, waa ka hay imaata, waxa iga qaata. Akhasu naas waa, anaa ku dhahay, waa akhasu naas. Dhowr cid oo ka soo cawaaday baan ogahay inay ku caawiso iska dhaafay, weygiisa ma naxdo, beer naxa ma laha, ma xishootee, way cabsataa. Waxaad xaq u leedahay hadday ku soo wacday, howl kula soo gasho, inaad codkeeda duubtido, aan meela aad samayso, booliska aad u sheegtid, report ka gudbisid oo dhahdid way handadaay, way huduudaay, saan haddaa dhahdid ayadaa xabsi ku galayso. Way baqdaa ee ma xishooto, way baqdaa ee ma xishooto. Car hadday hooyo wanaagsan tahay oo carruurta ay caawiso oo reerkii caawiso oo ay wanaagsan tahay, maamadii garab istaagayso, caruurtii garab istaagayso, lamaanaha markay isqabaan ay isku faraxsan yihiin, ay damaashaadayaan oo caruurtooda korsanayaan ay wada socdaan, intay soo wacdo ha dhahdo wadanka sharciya sidaan way kan way, anaa idin caawinaya, wax idinka baraya ha dhahdo. Ma dhahayso. Ninka ha aado, ma aadayso. Naagta unbay aadayey. Waxay og tahay ninka inuusan mar walba nin lama gaadi karo, 24 saac online waayo, wuu iska fiirinayaa, lamana saaxiibto. Naag nin qabo oo Hana la saaxiibaysaa ma jirto. Gabadh markay ninka isku dhacaan ay kala tagaan ama kala fogaadaan, sidii maskiintay soo dhudhuubato, soo dhudhuumatay, soo gashay, kaa gurto warka luuqan kula aada, ku dhahdo baby, xabiibi, xayaati, waxyaaba qaar cododkaaga ku jiro, waxyaaba marka xanaaqsantahay kaa fakada, kaa duubto, gurigaan tagayna, intaa tagayna, xaggaa aadayna, kaa caawiso adoo kula joogay. Marmar gaaladaas waxaas intay kula caayso, inaa caaysid rabtid, ay kaa duubay cod. Hooyooyin badana aqaanaa ay gudbisay. Hehe, marka waa mas, iska ilaaliya, Allah idinka qabto. Way cabsataaye ma xishooto, ha ka baqanina qofkay soo faragashato. Dowlad ma ahan, dowlad uma shaqayso, dowlad kama tirsano, meelay ka tirsantahay ma jirto, waxay ka shaqaysaa ma jirto. Waa qof nolosha ka dhacay oo rabo bis in hooyo Soomaaliyeed owlaadeeda gaalada u geyso. Ayadaan afkeeda ka sheegtay. Haday ku soo wacdo, iska report garay, iska dhici, stop dhe, waa kaas. Car aniga ay soo wacdo maanta, waa kaas. She can't call me, xataa iskuma dayi karto. Reportkeeda dhan aan geynaya, nambarkeeda keli inta arka, ilaa adresska, ilaa guriga meeshay degan tahay, aan waxeedana warbixinteeda dhan aan geenaya. Marka Ilaahay hanaga qabto, adinkana Allah idinka qabto.
Iska dhiciya. Hooyooyinaab waxay u aaminsan yihiin markii ilma laga qaato ama markii si wax u dhacaan, war canuga in ayada raadinayaan oo iga caawiyo gaaladoo saan waay saan waay. Kuma caawinayso hana walaad inay kaa fogeyso ma ogiyi, kuma caawinayso. Haddii gaalada Ilaahay kuma tusee owlaad ay kaa qaataan oo baba, haddii gaalada Ilahay kuma tusee owlaad kaa qaataan oo lagu soo fargeliyo, wax qalad lagugu helo, systemkooda mar ayaga la shaqeey, waxay kuu dhahaan sameey, waqti ballanso, la kulm, nafta ha ka taxadir, ha iswaale, ha qaylin, meelaha ka soo hadlin, meelaha ka oynin, si nidaama tartiiba u raadso, tartiiba lagugu soo celinaya. Laakiin haddaad social media ka oysidoo, qaylisidoo, dagaalantidoo, inta ka oysidoo, nolosha ka dhacdidoo, adigoo dhan is ilowdid, way waalantaa leeyahay, mas'uul maba qaadi karto. Ilmaha waa ku oynay oohin, waa ku weynay oohin iyo meelka qayli ma ogi inaad helayn. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyooyin badanoo haddana waxaa soo wadaa hana carruurta ay ka gacan gelisay, musalsal u naqanaa filimkeeda. Bye bye.